Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta oo Sabti ah, 15-ka Mey 2021. Wararka xulashadana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Puntland uu si deg dega ugu laabtay magaalada Nairobi, xogo laga helayo ujeedka safarka ee mar kale Nairobi u gaaray madaxweyne Deni. Ma dhabaasa in xubno kamid ah dowladda Kenya halkaas ay kula kulmi doonaan? Maxayse ka wada hadli doonaan Dani iyo xubnaha mas-uuliyiinta Kenya? Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ogow sababta keentay in Kenya ay duulimaadkeeda u fasaxdo Hargeysa, Muqdishona ay mamnuucdo, iyo tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli madaxweyne Farmaajo uu diiday ka qaybgalka kana doorbiday inuu aado Kampala, halka Jabuutina loo diray ra-iisul wasaare Roble. Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar waxay ka codsatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo maamulkiisa. Haddaba muxuu ka falceliyey Muuse Biixi markii arrintani loo soo bandhigay? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa xiisada ka jirta Gaalkacyo oo ugu dambeyn uu ku baxay madaxweyne Qoorqoor iyo waxay salka ku hayso xiisadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Mar kale aan ku bilaabay, madaxweynaha Puntland ayaa si deg dega waxa ugu laabtay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Xoogo ayaana laga helayaa safarkiisa. Waxaa magaalada Nairobi dalkaasi Kenya isla maanta dib ugu laabtay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo maalmo ka hor ku sugnaa magaaladaasi, deetanaha iskaga baxay magaalada ama ka dhoofa, isagoo u safray magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, oo saddexdii cishay ugu dambeysay xubno kamid a dowladda Itoobiya wadahadallo halkaasi kula qaadanayay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta degdega ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee uu dib ugu laabtay magaalada Nairobi, halkaasoo lasoo sheegayo in kulamo siyaasadeed, waa kulamo looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, uu la leeyahay mas-uuliyiin kamid a dowladda Kenya. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa la sheegay in dhaqaalo u raadsanayo xiriirka uu la sameysanayo dowladda Kenya. Wararka qaarkood aan helin ayaa la sheegaya in madaxweyne Deni uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, sidaas darteedna uu doonayo in wadamada dariska uu la sameysto xiriir iyo saaxiibtinimo aada u wanaagsan si uu helo dhaqaalo. Sidoo kale Dani ayaa doonaya in diiradda uu saaro istaraatiijiyadda mashruuca dhismaha wadada magaalooyinka waa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, kaasoo hadda gacanta ku hayso dhismaha mashaariic lacagta ku baxaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha mashaariicda. Wararka laga helayaa sheegaya in madaxweyne Deni sidoo kale intuu Kenya ku sugan yahay uu la kulmi doono madax hay-ado samafal iyo kuwa Qaramada Midoobay ka tirsan iyo xubnaha safaaradda Soomaaliya, waa xubnaha safaaradaha caalamka ee Soomaaliya taageera halkaasi ku sugan, kuwaasoo dhammaantoodba kala hadli doono horumarinta gargaarka dhanka bini-aadinimada iyo mashaariicda dhismaha ee Puntland. Sidoo kale intuu ku sugaya madaxweyne Deni magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Kenya, xubnaha beesha caalamka, kuwaasoo la sheegay inuu kala hadli doono ismariwaaga arrinta doorashada iyo asaf iyo 5 maalin kadib shirka Muqdisho ka dhacaya ee 20-ka Mey, kaasoo ra-iisul wasaaruhu ku casuumay. Madaxweynaha Puntland ayaa markuu soo gabagabeeyey safarka uu ku joogo magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxaa la sheegay inuu u ambabixi doono dhanka magaalada Muqdisho oo si toosa Muqdisho u aadi doono si uu kaga qaybgalo shirka looga hadlay arrimaha doorashada, kaas oo ra-iisul wasaare Roble cilaamiyey 20-ka bisha iskuna yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Sababta ugu weyn ee safarka dhowrka maalmood qaadatay oo ugu tagay magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi ayaa dadka doorasho siyaasadda waxay ku sheegeen in ay saddex qorshe ay qayb ka eeday. Waa tan koowaade, madaxweynaha Puntland oo doonaya in saaxiibtinimada uu la leeyahay wadamada gobolka inuu xoojiyo si dhaqaale iyo taageero kaga helo, isagoo sidoo kale qeybka musharaxiinta qarsan ee doonaya in xilka madaxtinimada Soomaaliya u tartamo, iyo in sidoo kale hay-adaha caalamiga ee fadhigooda ee magaalada Nairobi uu kala hadlo fulinta bajedyo iyo mashaariic Puntland loo ballanqaaday. Amiirka wadankaasi Qatarna hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo dowladda federaalk iyo maamulkiisa, wadahadalana lagu qabto magaalada Dooxa. Xog cusub oo kasoo baxday ayaa la helay ergeygii gaarka ahaa ee dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya, kaasoo Hargeysa gaaray toddobaadkii hore, wuxuuna kulan la qaatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socda dowladda Qatar oo isagoo hogaaminayay hogaamiyaha ergeyga Qatar ee wasiirka arrimaha dibadda u La dagaalanka argagixisada iyo xal u helista khilaafaadka. Dr Mutalif ayaa la sheegay inuu kulan waqti badan qaatay magaalada Hargeysa uu kula yeeshay hogaamiyaha Somaliland. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ergiga Somaliland waa ergiga dowladda Qatar iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulankan uu ahaa mid waqti dheer qaatay, magaalada Hargeysana uu ka dhacay. Muuse Biixi ayaana u sheegay inuusan doonin wax dhexdhexaadina ama wax wadahadal ah Soomaaliya iyo Somaliland marka loo eego, isagoo sheegay in wadahadaladu ay aada u fashilmeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa muujiyey dhowaanshaha iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabta halkaas ay saldhigyo waaweyn ay ku leedahay, gaar ahaan Berbera. Wafdiga Qatar ayaa sidoo kale Somaliland u sheegay inay doonayaan in xafiisyo ay ka furtaan iyo weliba mashaariic badan oo Qatar ay leedahay in laga maalgeliyo lagana fuliyo gudaha magaalada Somaliland. Warku wuxuu intaa ku daray in wafdiga madaxweynaha Somaliland ay la wadaageen dowladda Qatar inaysan diyaar u ahayn wadahadalo dowladda Qatar dhexdhexaadisa ay la galaan dowladda federaalka. Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramaya in wafdiga Qatar uu sheegay mowqifka Somaliland ee wadahadalada ay tahay mid meel madax bannaan ka istaagsan, isagoo sheegay in guuldareysan wadahadalo badan oo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ah la isku dayay, hase yeeshee dhammaan ay ka soco waayeen, sida hogaamiyaha Somaliland uu sheegay xukuumadda Muqdisho. Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga Qatar ku wargeliyey in Somaliland ay diyaar u tahay hadiiba dhinacyadan ay imaanayaan, laakiin waxa uu sheegay in xasilooni la-aan siyaasadeed hadda ka jirto Soomaaliya iyo muranka ka taagan doorashada, sidaas darteedna uusan doonayn maamulkiisu in waqti badan uu ku lumiyo, sida laga soo xigtay. Amiirka Qatar ayaa wafdigan ama ergeygan uusoo diray Somaliland la sheegay in ujeedka ugu weyn uu ka lahaa ay heday sidii Somaliland dowladda Qatar ay xarumo kaga sameysan laheday iyo Qatar oo dooneysa in mar kale ay dhexdhexaadiso ama wadahadaladii ugu horeeyay u qabato dowladda federaalka iyo Somaliland. Haddiiba ay ku guuleysato ay noqon karto natiijo galo fiican. Somaliland ayaa lasoo warinayaa, Qatar ayaa lasoo warinaya in hadda ay dooneyso inay boorka iska jafto, iyadoo oo dooneysa in ay meesha ka saarto eedeymihii faraha badnaa ee loo soo jeedin jiray. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in tallaabooyin degdega qaaday diyaaradda Kenya Airways oo isku dayday in ay magaalada Hargeysa duulimaadyo toos ay ka bilowdo. Tallaabadaasoo la sheegay in dowladda federaalk ay ka carootay, deetana ay qaaday tallaabooyin degdeg ah. Wargeyska caanka ee Daily Nation ee kasoo baxa gudaha wadankaasi Kenya oo xogtan cusub maanta Sabtiya daabacay waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya oo la cakiyey muddo 3 bil ah, marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo kuwa gargaarka bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey. Wargeyskan oo soo xiganaya ila wareedyo ka tirsan dowladda Kenya waxa uu sheegay in Kenya ay ka carootay kadib markii dowladda Soomaaliya ay xirtay laba diyaaradood oo qaad usoo siday Soomaaliya, kuwaasoo dowladdu ku amartay in hawada ay kala firiyaan. Labadaasi diyaaradood ayaa hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay jibeen amarkii dowladda ay ku mamnuuceen qaadka miirooga in laga keeni jiray wadankaasi Kenya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa muran ka dhex abuurtay labada dal, iyadoo ay Kenya ay ku andacooneyso in shirkadda qaadka usoo qaada Muqdisho kadibna dowladda federaalka ayay hawada ka celisay. Haddaba intaas kadib dowladda Kenya waxaa la sheegay inay bilowday in diyaaradeeda Kenya Airways inay u weeciso duulimaadyada dhanka ay magaalada Hargeysa. Qorshahaasi markay isku dayday ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya mar kale ay isticmaashay xeerarka caalamiga, waxayna dowladdu guud ahaanba mamnuucday shirkadaasi inaysan dalka soo galin. Waxaana sidoo kale wararka uu sheegaya in dowladda federaalka shatiyada rasmiga ahayd ee shirkadda Kenya Airways u ogolaanayay in hawada Soomaaliya ay soo gasho ay kala noqotay. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi u maamushay guud ahaanba hawada Soomaaliya oo dhan, macaltan Somaliland marka lagu daro. Ma jirto Somaliland meel ay hawo ku maamusho, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah xafiiska waaxda socdaalka ee dowladda Soomaaliya oo xogtan nala wadaagay. Madaxweyne Qoorqoorna wuxuu ku baxay xiisada Gaalkacyo ka jirta, xiisadaas ayaana ka dhalatay wadaad caan ahaa markii lagu dilay magaalada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay hoygiisa oo ka degay magaalada Gaalkacyo wuxuu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka, dhinacyada bulshada, si xal looga gaaro shaqaaqadii ka dhalatay dilka Allaha u naxariista Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay odayaasha waxgaradka magaalada Gaalkacyo, isagoo kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa shaqaaqadii ka dhalatay dilka shiiqii caanka ah Sheekh Cali Dheere, sidoo kale gacanta looga dhigi lahaa dadka ka dambeeyay falkan. Khamiisii toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn Oo looga soo horjeeday dilka deegaankani loogu geystay Sheekh Cali Dheere, iyagoo banaanbaxyadu ay dalbanayeen in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyey. Qoorqoor uu weelinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kenif, waxaa la sheegay in kulamo siyaasadeed oo degdeg ay la qaadanayaan saraakiisha iyo dhinacyada kale si loo baaray arrintan. Xiisada magaalada ka taagan ayaa ah mid cabsi weyn laga qabo inay horseedo qalalaaso iyo dilal kale oo argoosi ah oo aynooyin qabiila iyo dagaalo kale inay ka dhacaan koonfurta Gaalkacyo. Ugu dambeynna, xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa goordhow ka bilaabatay wadankaasi Jabuuti, xilli madaxweyne Farmaajo uu ka cudurdaartay ka qaybgalka, isagoo u diray ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad loo caleema saaray xilka madaxtinimada. Munaasabadda caleemasaarka oo si weyn loogu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qaybgalaya wafuud kala duwan sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha dalalka Itoobiya, Rwanda Abiy Axmed iyo weliba Erdogan ninka la yiraahdo oo ah ra-iisul wasaaraha wadankaasi Rwanda, madaxweynaha wadankaasi Gani, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan iyo xubno ka socda dalalka Uganda, Kenya, Bakistan, Turkiga, Sacuudiga ayaa ah iyo dowladda Faransiiska oo ah dhammaanba dadka lagu casumay. Sidoo kale waxaa la filaya in xubno ka socda beesha caalamka ay ka tagaan ama ay ka qaybgalaan xafladda caleemasaarka. Geele waxaa dhowaan dib loogu doortay, wuxuuna helay codad gaaraya 98%, inkastoo doorashadiisa ka dhacday Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ay buuq badan ay keentay kadib markii mucaaradku ay diideen. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay in kulamo duceedyo uu la qaadan doono madaxda kasoo qaybgashay xafladda caleemasaarka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay ka qaybgalka munaasabadda, waxaana ku matalaya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee ka qaybgal la-aanta Farmaajo caleemasaarka Jabuuti ayaa waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhex ooga dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kastaba, khilaafkan ayaa soo bilowday 2018-kii markii Farmaajo xulufo siyaasadeed uu la sameysay Eritrea oo dhul ka haysta Jabuuti oo ay xoog kaga haysto, taasoo aada kaga xumaatay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiib yaal wararkeena, waa naga intaas.